لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Dhowaan ayay ahayd xilliga uu diyaarinayay halkii lagu aasi lahaa naxariistii janna Allah ka waraabiye Sayidulmaadixiin Sheekh Xuseen Zaahid. Hase yeeshee maanta waxa la diyaarinayo qabrigiisii iyo halkii asiga lagu aasi lahaa. Qofka aan ka hadlayno waa Khaliif Axmed oo ka mid ahaa jamaacada faca weyn ee Aabashe Cali Geeldoon, xafidahullahu waraacah. Khaliif ayaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday xerada qaxootiga Xagardheere, waxaana lagu aasay xaruntii Aabashe Cali Geeldoon. Waxaa aaskiisii kasoo qayb galay culmaa udiin aada u fara badan.
Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waxaa la yidhahdee qofkii qof nin dadka wanaagsan ay ka mid ah yaa sidaan oo kale janaase lasoo mariyey. Markaasaa wuxuu yidhahday nin kaloo dadkii ka mid ah yaa wuxuu yidhahday qofka labada yaa waay ninkii wanaagsanaa. Marka wuxuu yidhahday dadkii wanaagsan ay ka mid ahaa yaa wuxuu yidhahday waa adigu yidhahday anta adigu waa waxa la wado. Wa in karahta hadaad kahanaysana macna wuxuu yidhahday ana ani waa yidhi. Aayad qur-aanka soo qaata wuxuu yidhahday Allah wuxuu yidhahday innaka mayitu wa innahum mayituun. Kufaara Quraysha waxay jeclaatay Nabilahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu tawxiidka ula imaaday inuu Nabilahi Maxamed macnaha uu dhintay jeclaaday. Haddii mar uun aan ka raaxaysanna Allah jira ninkan la naga zuuli lahay dheen dhiman lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhahday innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigana waa dhimanaysaa, ayagana waa dhamaanaya. Cid baa qaanaysa male. Cid walbana wixii macnaha adduunka kula timaada Ilahay la hortegaysaa. Haddii Nabilahi Maxamed waa nin Ilahay doortay soo maahan ee cidda macnaha hoog iyo khasaare u sugnaada waa gaal iyo cidda raacdiliyo. Marka ikhwat alkiraam, waxaa la doonaya Ilahay inaan ka baqnagu.
Sheekh Bishaar Sheekh Cali Geeldoon oo ku hadlaya afka jamaacada sheekha ayuu tacsiye tiiraanyo leh u diray guud ahaan culmaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan qaraabadii iyo eheladii sida gaarka ay u taabatay geerida xanuunka lahayd ee ku timid Allah u naxariistee walaalkeenni Khaliif.
Waxaan ka tacsiyadeyneynaa annagoo jameecada reer Abshe Cali Geeldoon ah tacsiyadii xanuunka badneed geeridii ku timaaday walaalkeen Khaliif Axmed Maxamed. Waxaanan tacsi u diraynaa dhammaan Soomaali weyn meel walba oo dunida daafaheeda ay uga nooshahay, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca oo ay ugu horeeyaan ahla beyti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo duruqu suufiya dhammaan dal iyo dibad meeshay kala joogaan. Waxaan u tacsiyadeyneynaa aabba Sheekh Cali Geeldoon oo ah waalidkeenna, marxuumkana xertiisa ka mid ah. Aabba qalbiga Allah uu qaboojiyo, sabri iyo iimaan Allaha siiyo. Waxaan kaloon tacsi tiiraanyalah u direynaa qoyskii uu ka baxay marxuumka. Owlaaddii, ehelkii iyo qaraabadii dhammaan waxaan leenahay sabir iimaan Allahana igu irsaaqo, qaas ahaan owlaadda marxuumka iyo hooyadood waan u tacsiyadeyneynaa, si qaas ayaan ugu tacsiyadeyneynaa. Sabir jamiil Allahana igu irsaaqo ayaan leenahay. Annaga ka jameeca ahaan sabir iyo iimaan Allahana siiyo ayaan leeyahay, anigoo ku hadlayo jameecada reer Abshe Cali Geeldoon afkooda. Insha Allahu tacaala dhammaanteen inta meeshaan ku xaadirka ah iyo inta naga maqan, meel walba ay joogaan iyo goob walba ay joogaanba, waxay tacsi tiiraanya leh u dirayaan oo hawada u marinayaan qoyskaas uu ka baxay walaalkeen Khaliif Axmed Maxamed. Ilaahay qabrigiisa roodu min riyaad iljanna Allaha uga dhigo, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam shafeecadiisa Allaha siiyo.
Dhanka kale, Khaliif qof neecee ah ayuu ahaa. Waxaa ka waramaya Sheekh Bishaar.
Khaliif Axmed Maxamed Allah u naxariisto, Waa walaalkeen aan ku walaalownay kalimatullaahi laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Khaliif Axmed Maxamed, nin mu'min ah oo uuna baray sheekheenna Aabashe Cali Geeldoon, matacana Allahu xayaatahu, ayuu ahaa. Talaamiiddii Aabashe Cali Geeldoon ayuu ka mid ahaa, raggii qudimada oo sheekha halkan hadda aan joogno, gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan magaaladan Xagadheer, majliskan lagu ogaa oo ka qidmeynaya ayuu ahaa. Khidmo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ayaan ku naqiinay. Wuxuuna ahaa nin mu'min ah oo Ilaahay waafajiyey waddada toosan. Sidaad insha Allahu tacaala shaashadaha ka arki doontaanba, waxaa ka markhaati kacayo dadkii janaasadiisii soo xaadiray iyo qaabkii loo sagootiyo gurigiisa rasmiga ahaa walaalaha Ahlusunna Waljamaaca iyo ummadda Muxamediyada ay ugu sagootiyeen oo saqiir iyo kabiir laisugu soo baxay. Run ahaantii marxuumka geeridiisa aad ayay ii danqinaysaa, qaas ahaan guud ahaanna aad ayay noo danqinaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca iyo jamacaadkii nagala soo qeyb galay aaskii walaalkeen. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiya ayaan leenahay. Qaas ahaan waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Galleer TV oo waayahan dambe aad iyo aad ugu caanbaxay in uu isku hoolo kana shaqeeyo una xanjeerto arrimaha diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala Galleer TV iyo dhammaan wariyayaashooda Galleer waan u mahad celinaynaa.
إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا خليف ابن حليمة، اذكر العهد الذي خرجت من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر والنكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الصراط حق وأن الحشر حق وأن رؤية الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية.
Baadisha Ilaahna ma fidneeyo, Jannatu Firdaws alacla Allah geeyo. Inta isagu noo dhaafi, insha Allahu Allah noo barakeeyo. Khaliifkii aawow ya ahaaye, ninkaan layla jecelya ahaaye, khaatimul ishraafa ahaaye, ahlu khayr waay, insha Allahu ahlu jin waay. Sabr jamiil Allah naga siiyo, ajar iyo sanaad Allah naga siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa u duugteen, sidaa u soo haadirteen, insha Allahu way meesha imaada antum shuhadaa ulahi waay. Baaraka Allahu fiikum, alamalahu ajrakum. Nin kastoo ahlu dariiqee saasa helaa, nin ahlu dariiqin sidaan ma helaayo. Dariiqida dadkii galo, mashaa'igda ijaaso ka qaato, mashaa'igda lilahi uu khidmeeyo, sidaan helaa. Khalqiga Ilaahay waa aragtay maanta, waa imaahad ilmi yaraa kuwaan afiiri, waa arkaysa sobe meeshaan joogaan. Naxariistasay kama tahay. Ninkan sheekhiisa baar u ahaayey, ishraafta baar u ahaayey, khaatimul awliyaa ahaayey, dariiqihii oo shabqadiyeena u khidmaynayay. Insha Allahu waxaan insha Allah ugu ducaynaynaa jannadu waaba galay, nuur jidka Allahna mariyo.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galleer TV, xeryaha Dhadhaab.